Udub iyo galaadi dhashii joogtayay, dhaqankiiyo diinta midii dhowrtayay, laftii dhaqayo boor ka soo dhaadhacday. Waa dhaanto cusub oo loogu talagalay qalanjo kasta oo ku dhex nool ama ku dhex laafyoonaysa ciiddii guduudne. Ereyada mugga iyo miisaan kale waxa ay ka soo maaxdeen Abwaan Cadaawe. Codka halaasiga waxaa ku raaxaystay Abwaan Ilkacasi. Laxanku waa Cismaan Jagnaac, muusiga Maxamed Habane, duubistii iyo farsamadii Gabal Miidiya. Daawasho wacan.
Imanay dhowrsanay dhashay boqoraday tan ku dhaate qalbigu ku dhadhabayayay dhudubiyo galaadi dhashay joogtayay. Imanay dhowrsanay dhashay boqoraday tan ku dhaate qalbigu ku dhadhabayayay dhudubiyo galaadi dhashay joogtayay. Dhaqankiyo asluubta midi dhuhudhay laftii dhaqa ya booreed ka soo dhahadhacday alla dhoolay maxay igu ka hadhan tahay. Dhaqankiyo asluubta midi dhuhudhay laftii dhaqa ya booreed ka soo dhahadhacday alla dhoolay maxay igu ka hadhan tahay. Dhinacyada hawalwal iyo dhabarka Mudug sarha iyo Wardheer oo intii geeloo dhalay dhaydayaa ku lisoo dhibkayaa kaa dugsada, dhaydayaa ku lisoo dhibkayaa kaa dugsada. Dhinacyada hawalwal iyo dhabarka Mudug sarha iyo Wardheer oo intii geeloo dhalay dhaydayaa ku lisoo dhibkayaa kaa dugsada, dhaydayaa ku lisoo dhibkayaa kaa dugsada. Dhanka jiraac leh iyo labilanka hadhugto dhismo wacan qaloocan dhurwayaale iyo biya xawban dhammaysay ka dhaantaynaya. Dhanka jiraac leh iyo labilanka hadhugto dhismo wacan qaloocan dhurwayaale iyo biya xawban dhammaysay ka dhaantaynaya.
Haweenka ku dhaaftayo alla dharte, maxay naftu kugu dhadhabi? Quruxdiyo dhalaalkiyo dhexaaga wacan, dhadigiyo haweenka ku dhaaftayo alla dharte, maxay naftu kugu dhadhabi? Dhinacyada hawalwal iyo dhabarka Mudug, sarhayiyo Wardheer oo intii geelo dhalay, dhaydayaa ku lisoo dhibkayaa kaa dugsada, dhaydayaa ku lisoo dhibkayaa kaa dugsada. Dhinacyada hawalwal iyo dhabarka Mudug, sarhayiyo Wardheer oo intii geelo dhalay, dhaydayaa ku lisoo.